Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeena MH Teach Somali. Ma og tahay eber, null, undefined inay mararka qaar noqdaan false? Casharadan iyo casharo kale oo la mid ayaan waxaan ku baran doonaa.
Maanta waxaan baran doonaa truth and false. Marka haddii aad aragto lixdan qodob, false, eber, minus eber, big int iyo string, null, undefined, kulli halaan hal haddaa aragto, waxaa loo yaqaanaa false value. Kulligood micnihi waa been, laakiin intaa waxaan ahayn iyo one iyo string oo tiro ku jirto, hello oo kale iyo waxyaalaha lamidka oo kale, sida array iyo object, waxaasoo dhan waxay noqonayaan booleanka oo true. Marka haddii aan tusaalooyin yar aan sameyno, tusaale ahaan aan samaysano variable x inuu kula mid yahay, kaba soo qaad, false. Markaas kadibna aan dhahno console.log oo aan fiirino micnihii booleanka uu false uu yahay, x micnihii booleankiisa aan fiirino. Okay, waa false. Markaas waxaan isticmaalaynaa if statement. If x haddii micnihii uu run yahay, waxaad ii sameysaa optionka koowaad. Optionka koowaad waxaa la sameynayaa, conditionka koowaad waa run, waa haddii uu run yahay. Else, haddii uusan run ahayna, console.log waxaad sameynaysaa, dooranaysaa conditionka labaad waa been. Okay, hadda x waxa uu la mid yahay false, waa been. Sidaa darteed if statement markii aad ku fiirinaysid ma uu qaadanayo conditionka labaad, maadaama uu x valuegiisu hadda uu false u yahay, uusan true ahayn. Wuxuu fiirinayaa conditionka labaad, waxaana uu noo soo daabici doonaa waa been. Markaas save dhahno. Haddii kaba soo qaad aan ku dhahno x wuxuu la mid yahay zero ama eber, waa been, sababtoo ah zero waa been. Haddii aan dhahno none uu la mid yahay not number, waa been. Macnihii intaasoo dhan haddaa aragto, undefined oo kale, undefined oo kale markaad tiraahdo waa been, halahaasoo dhan beenay ku noqonayaan. Laakiin lacalla haddii aan gelino, kaba soo qaad, hal oo kale, aan save dhahno, waa run. Macnihi waa conditionka labaad, waa sida true oo kale adoo dhahday oo save dhahday, macnihi waa true. Haddii aan gelino array oo kale oo save dhahno, macnihii waa true. Sidaa darteed xataa empty array, array aan waxba ku jirin, waxay noqonaysaa true. Waa meelaha dhoodii oo koodka markaad sameynayso khalad kaga iman karo. Haddii aan gelo object oo kale, waxay ku noqonaysaa true. Haddii aan geliyo string, waxay noqonaysaa been, false. Laakiin haddii string space uu dhexeeyo, koo soo qaad, waa run, waa true. Macnaha haddii stringaba wax ku dhex jiraan, ilaa space ba Ilaahay ka dhigay, xataa false dhexdiisa haddii oo string aan geliyo waa run. Wax allaale wixii string ku dhex jira oo dhan wuxuu noqonayaa run. Xitaa haddii aan sameeyo micnihii oo x ila mid noqdo function oo aan wax allaale wax ku jira haba yaraatee aysan jirin oo aan save dhaho, waa micnihii waa true. Micnihii waxaa muhiim ah oo inaad xasuusnaato kuwaan waxaan ka ahayn, none, undefined, null, string oo waxba ku dhex jirin iyo big int, micnihii zero n waxay la mid tahay number weyn, iyo eber iyo false, intaasoo dhan waxay kula mid yihiin false. Taasna niyadda markasta oo xasuusnaato oo niyadda aa ku hayso waaye. Okay, marka false odaa. Okay, save dhe. Okay, waxaan kaloo baran doonaa wax yar oo muhiim ah. Kaba soo qaad waxaan arki doonaa true And false caveats. Okay, haddii kaba soo qaad waxaan booqanay website oo kale oo dadka su-aalaha weydiiya. Su-aasha hadda uu na weydiiyo kale waxaa weeye: caruur ma haystaa? Kaba soo qaad aan sameyno variable children oo kale. Kaba soo qaad qofkan children two, three oo kale oo haystaa. Kadibna conditionka waxaa lagu dhahay if children, haddii oo children ay jiraan, yani conditionka haddii qofkaas oo children oo jiro, console.log waxaan isticmaalaynaa backtick template. Waxaa haysataa, waxaan gelinayaa qofku inta oo caruur haysto oo markii la weydiiyo uu geliyo children oo caruur ah. Okay, save. Sigtan xoogaa noo weyne. Haddii kaba soo qaad uu, haddii kalena, haddii qofka uusan lacala gelin, waxba gelin, su-aalaan weydiinayaa. Waxaan leeyahay console.log, waxaan leeyahay fadlan geli inta aad caruur leedahay oo kale. Haddaan save dhaho, haddii lacala kaba soo qaad qofka uu saddex oo geliyo oo kale, waxaa la dhahay waxaad haysataa saddex oo caruur ah, saddex caruur ah. Okay, lacala haddii kaba soo qaad qofka uu eber geliyo, kaba soo qaad oo save dhaho, wuxuu leeyahay conditionka labaad uu diraa oo ah fadlan geli inta aad caruur leedahay. Sabab ee qofka eber uu geliyebe, qofka waa geliyey, waa conditionka labaad loogu diraa, sababta ah eber waxaa hore usoo baranay inay ku jirto false values. Marka see u xalin karnaa taas? Waxaa u xalin karnaa, waxaan fiirin karnaa horta, waxaan dhihi karnaa caruurtu lama mid aha. Okay, waxaan dhihi karnaa not equal undefined oo kale. Haddii macnihii wax undefined ah oo aan jirin camal ma aha. Okay, save dheh. Markaas xalki waa heshay, sababtoo ah haddii aan fiiriyo console, haddaan fiiriyo console.log oo inta aan ku qoro kaba soo qaad children length, caruurta oo length, haddaan isticmaalo propertyga length oo aan weydiiyo, aan arko inta caruur meesha ku jirta, waa undefined, wax oo caruur ah oo haba yaraatee meesha ku jirta maaha. Okay, haddii lacala kaba soo qaad qofkan oo geliyo afar caruur oo kale ah, save dhaho. Okay, marka waa waxaad haysataa afar caruur ah oo kale. Saasuu conditionka labaad oo kugu soo baxaya. Okay, taasna waa aragnay. Waxaan arkaynaa ka soo qaad haddii aad check garaynaysid in oo lista array oo kale haysataa inay wax kugu jiraan oo kale, waxaan dhahaynaa checking for empty array. Okay, lacala ka soo qaad waxaan haystaa const list oo ay ku jiraan posts oo kale oo array ah. Waxaa igu jira ka soo qaad posto one iyo waxaa kaloo igu jira ka soo qaad posto two oo kale. Kadibna waxaan fiirinayaa conditionkan. Waxaan leeyahay if posts, haddii micnihii postooyin ay jiraan, console.log. Kadib waxaad tirahdaa waxaa haysataa post. Okay, haddii aan boosto haysto, waxaa haysataa boosto. Haddii aanan haysanna, waxaan leeyahay kasoo qaad console.log listada wax boosto ah kuma jiraan. Okay, haddaan save dhaho, waxaa haysataa boosto. Okay, waa sax, laba boosta haysta. Laakiin haddii aan dhaho empty array oo aysan waxba ku jirin, save dhaho, weli conditionkii kuwaada oo true ah bay hortaagan. Wuxuu leeyahay waxaad haysataa boosto. Why? That's why. Maxay tahay problemka? Problemka waxaa weeye array micnihii waa truth values, micnihii waxay markasta waa true, xataa haddii empty ay tahay. Marka see u xalin karnaa? Marka waa inaa xalkeena si uu markii ay boosto empty ay tahay oo waxba ku jirin oo arrayga uu eber ku yahay uu kuu sheego inaadan waxba haysan. Okay, waxaan fiirin doonaa length property aan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay imise post aan haysanaa horta, post dot length oo kale. Marka save dhahdo, waa eber, wax oo haysatid male. Laakiin haddaa hal iyo labo iyo saddex wax gelgeliyo, waxaa haysataa saddex post oo kale. Okay, marka haddii empty array empty ay tahay, si aan xal u helo, marka waxaan leenahay post dot length waa inay ka weynaataa eber. Okay, waa inay eber ka weynaataa. Markaas haddii eber aysan ka weynaan, conditionka koowaad micnihii true ma noqonayo, waa laga boodaa. Marka save markaa dhahdo, liistada wax boosta ah kuma jiraan, xataa hadday empty ay tahay oo empty array true value ay tahay. Markaas micnihii waa hagaajinay conditionka, waa hagaajinay. Waxaa dhahnay post dot length, boostada dherarkeeda ama wixii ku jiraan. Haddii aan ka soo qaadgeliyo boosto one, save dhaho, marka waa haysataa boosto. Marka taasna saasaan ku xalina. Haddana waxaan fiirin doonaa checking, aan fiirino kaba soo qaad checking for empty objects. Waxaan samayn doonaa objects yaroo fudud. Const user aan u bixino, kadibna aan gelino name oo kale, magac Maxamed. Okay, waxaan isticmaalaynaa if statement. Haddii lacala userka run yahay, console.log waxaa haysataa xog in listada. Haddii aysan listada xog ku jirina, waxaad tiraahdaa console.log wax xog ah kuma jiraan listada. Okay, save haddaan dhahno, waxaa haysataa xog in listada xogaa ku haysataa. Waa sax, xogaan listada ku haystaa. Laakiin haddii aan kawa soo qaad empty object ay tahay oo wax xoga aysan listada ku jirin, waxaad haysataa xog listada. Problemka weli waa taagan yahay, wax isbedelay male. Why conditionka kuwaad loo qaatay oo true u tahay? Sababtoo ah object waa truth value, waa true. That's why. Marka haddii dhibkan camal yimaado, see u xalin karnaa? Hadda tan sax maaha.
Object waa haystaa, laakiin waxaa la rabaa inay soo bixi lahayd wax xog ah kuma jiraan listada, oo xog kuma jirto. Waxaan isticmaali karnaa dhowr option. Optionka ugu caansan oo la isticmaalo waxaa la dhahaa, waxaa dhehaysaa object dot keys, kadibna waxaa u baasaysaa user oo object nameka ah, kadib waxaa leedahay dot length. Haddii taa dherarkeeda uu ka weyn yahay eber, markaas conditionka hirgalo. Okay, markaas saa tirahdid, wax xog ah kuma jiraan listada. Laakiin lacala haddii aan xog geliyo oo dhaho name, kadibna Ali, oo save dhaho, way isbedeleysaa. Waxaa haysataa xog in listada. Haddii laakiin wax xog ah aysan ku jirin oo save dhahdo, wax xog ah kuma jiraan listada. Marka taasna saasaa u xalinaysaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa loose equality oo kale. Tusaale ahaan, saan oo kale, laba equal oo kale. Hadda kaba soo qaad console dot log. Haddii aad fiirisid empty array waxay la mid tahay false, waa sax, waa true. Haddii aan soo koobiyeyno oo aan dhowr xaba camal ka dhigo, shift alt shift iyo falaar, kadibna haddaan dhaho inta kaba soo qaad eber oo kale, waxay la mid tahay false. Haddaan dhaho undefined oo kale, waxay la mid tahay null. Iyo haddii aan dhaho kaba soo qaad non number oo kale, waxay la mid tahay false. Haddaan save dhaho, non number hadhihin, waxaad tiraahdaa kaba soo qaad sug on, waxaad tiraahdaa integer. Okay, waxaad tiraahdaa null n oo kale, ka soo qaad, save. Kulli waa true. Okay, laakiin haddii aan kusii daro hal equal oo kale oo dheeriya, maxaa dhacaya? Oo aan triple equal aan dhaho, all false ay noqonayaan dhammaantood, sababtoo ah equalkii hore wuxuu fiirinaya valuega bes, oo kulli valuega kulli string ahaayeen. Laakiin haddii oo aad triple equal tirahdidna, markaas wuxuu fiirinaa typekana, wuu fiirinaa, oo yacni laba waxyaalood isku fiirinaa, valuega iyo nooca uu yahay.
Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka fahantay casharkan JavaScript. Haddii uu casharkan ku anfacay, fadlan like saar, share dheh, kusoo xirnow channelkeena MH Teach Somali. Comment noo reeb wixii fikradahaaga ah ama soo qor casharada aad jeceshahay inaan diyaarino.